Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan iskuma taagin. Waxaan rabaa kaliya inaan gogosha aan sharaxo. Aan halkaan maanta akhyaartaan iskugu timid oon iskugu yeernay. Marka hore waa idiiga mahad celinaa u yeeritaanka inii aad soo ajiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay dee Ilaahay waxa wanaagsan asaa yaqaane, Ilaahay ha nagu aadiyo annaga intay wax nagala dhexeeyaanba muwaafaqa Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aadaan idigu mahad celinaa, soo dhowaada. Waxaan halkaan idigu yeedhay maantay shirkan waxa waaye ama qadadan waxaa loogu talagalay wadatashi, wadatashigaasoo ku saabsan saad ogtihiinba Soomaaliyu dee qolo kasta waxay aadi deegaankay ka soo jeeday ayagoo danahooda ka soo tashanaa. Annagana dadkaas Soomaaliyeed oo qolo walba deegaankooda aaday aan ka mid nahay, danahoodana inay uga soo tashanayaan. Saad ogtihiin Soomaaliyu doorashay aaday, annaga waxaa noo dheer doorashadaasna qayb baanu ka nahay Soomaaliyu aaday. Waxaa noo dheer, waa ogtihiin, Allah u naxariisto ugaaskaynii wuu dhintay. Ugaaskii labaad waqtigii la duubi lahayaa la joogaa. Dadkana annagaa madax u ah inaan gobolkii tagno, wixii akhyaaru halkaan jooga halkaasay tagaan, madaxda reerkaan halkaasay tagto, hadday heer state tahay iyo hadday heer federaal tahaba ay cayinto waqtigii weli lama sheegin ugaaska la duubi lahay, waqtigii ugaaska la duubi lahay ay tagto, duubka ugaaska laga qayb galo. Wixii kaloo dana ah oo laleeyahana halkaas looga soo wada tashado iyadoo wada jir leeyahay. Waxaan kaloo rabaa meeshaan haddee dad badanna waa ka maqan yahay, dad badanna waa joogaa, taladana waa la wada leeyahay. Dee waxaana la rabaa dadku inay muwaafaqo noqdaan, ninba meeshuu joogo oo ninka kale ku matelo, wixii oo u soo qaadaana ay u qaadmaan, si bixi asigana waxuu ninka kale soo qaada ay ninkii ninka ka maqan meesha ay ugu qaadmaan. Walaalayaal, raalli ahaada, soo dhowaada. Waxaan halkaan idigu yeeray oon codsi idiga ahay, aniga waxaan rabaa in la aado Beledweyne. Waxaan rabaa inay aado akhyaarta madaxda Xawaadle oo halkaan joogta ah Beledweyne inay aado, aan israacno halkaas iskugu intii la isla garto, halkaasaan iskugu tagno, ugaaskii odayaasha jooga halkaasaan ugu tagno, tala wada jira aan meel dhiganno. Waxyaabihii maaragtay madmadowga ahay oo maalmahan dambo ee dadka ka dhex jirana aan halkaas war waayo aan uga soo dhigno, annagoo gacmaha ishaysanana. Soomaaliya annagoo qaylinaynay la maqlaysee, annagoo gacmaha ishaysana ciddii wax nagala jiraanna dee si sharaf lahoo wada jira wax u weydiisanayna ama wax ula qaybsanayna. Dadku inay mar labaad la arkaan ayaan jecelahay. Waktiga la baxayo aniga aan dib ka soo sheegi doono haddii aan la idmo. Dabcan waa maalmaha isbuucan hadda sii gebagabaa dhexdiisa waay, wakti dheer ma haysanno haddii Alla idmo. Dee diyaaradihii iyo sidii loo bixi lahaa iyo waxaasna mas-uuliyaddeenna annagaa qaadayna. Xagga muggaan tagnana dee ugaaskii, odayaashii, akhyaartii kaloo xagga jiraan ku biiraynaa, taladaynaa midaynaynaa, waxa laga maqan oo ka qaylinaynaa hoos ugu warramaynaa, waxaan isla go'aansanaa aanan isla meel marsiin doonaa haddii Alla idmo. Hadalka waa furaayey, waxaana iiga dambayn doonaa rag badan oo akhyaarahoo meesha jooga oo raggii talada hormuudka ka ahay ah. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waktiga aan baxaynaa uma foga. Dee dadka baxaya iyo inta hadda looga dadka dee waa loo wada baahan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda halkan jooga oo Xamar joogaaho inuusan wakti uu ku baxo ousan haysan ayaa macquul ah. Qofkii cudurdaar sameeya dee waxaan leenahay howlaaga Allah kuu saqiro. Qofkii kaloo maaragtay diyaarana dee diyaaradii waa keenaynaa haddii aan la idmo. Xaggaan isku wada tegi doonaa si xushmad iyo karaamadu ku dheehantaan halkaas ugu wada tashan doonaa, sida qabiilnimadooda u fiicanaan halkaas ugu wada tashan doonaa.
Dowlad Soomaaliyeed wixii laga jiray iyo midda Hirshabeelle wixii nagala dhexeeyaba halkaasaan ku kala guran doonaa haddii Alla idmo, annaga intay wax nagala dhexeeyaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.